Xogba horta Somaliland ma kama haysato Soomaaliya. Waxaa idaacadaha iyo midiyaha laga sii daayo mooyaane, laakiin xogaha kale hoose ma Inay ka hesho.
Inay dhex gasho.
Waxaad helaysaa marka xog heshay ama tale heshay.
Tala heshaa.
Markaad cid ka tirsan, maxaan ku federaalka Soomaaliya hesho oo saaxiibnimo idinka dhexayso, dee wax badan xog ogaanaysa.
Somaliland imika ma joogto Laascaanood iyo barigii Sool, Puntlandna ma joogto. Maamul ku xidhay dowladda federaalka ahayd oo Xas Sheekh hoos taga oo Xas Sheekh la shaqeeya oo aan Somaliland isku fiicnayn, Puntland isku fiicnayn ayaa Laascaanood iyo barigii Sool ka talinaya. Arrintaasi caqabad ma ku noqon karaan hirgelinta heshiiskan iyo mustaqbalka in iskaashi inta ka badan uu dhex maro Puntland iyo Somaliland?
Somaliland waxay ku caddahay warqadan lasoo saaray, qodobada lagu heshiiyey ayay ku caddahay inay nimankani ogol yihiin ay ka tashiga Somaliland.
Somaliland. Tan iyo wixii ka dambeeyey intii ay Somaliland Puntland heshiiska kala saxeexdeen, markaa eegto baraha bulshada iyo siyaasiyiin badan oo mucaaradka Somaliland oo hadlayey, waxay ku tilmaamayeen heshiiskaasi inuu ahaa mid qeyr dastuuriya oo kasoo horjeeda dastuurka Somaliland, isla markaana gaf ka ah madax banaanidii qarnimadii Somaliland ay haysatay, maadaama Somaliland ay qeyb ka mid ah Soomaaliya intay la fadhiisay heshiis la saxeexatay, oo taasoo markaa ay u dhigayeen inay qeyb ka noqonayso in Somaliland ay qeyb ka noqotay maamul goboleedyada Soomaaliya heshiis la saxeexatay. Dadka doodaasi qaba, ma sax baa ma khalad baa?
Mar baad isku dantihiin, marna kale dan baad tihiin. Maanta marka gees laga eego isku dan baynu.
Isku dan markaa labadii dan baa soo waafaqay.
Labadii dan baa is waafaqay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadaya daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aynu ka eegi doono heshiiskii iskaashi ay dhowaan kala saxeexdeen dowladda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland, kaasi oo runtii taabanay qodobo kala duwan oo la xidhiidha dhinaca iskaashiga ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda, iyo sidoo kale wax ka qabashada aan xaaladaha amni ee ka taagan xeebadaha iyo xuduudaha u dhexeeya labada Somaliland iyo Puntland, iyadoo heshiiskaasina runtii uu noqday mid aad loo hadalhayay maalmihii u dambeeyey. Falanqeyntan waxaa igala qayb geli doona oo runtii heshiiska aad u soo akhriyey, isla markaana xog badan ka haya arrimaha Geeska Afrika iyo Soomaalidaba, Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab oo ah suxufi rugcadaaya muddo dheer ku dhex jiray saxaafadda, isla markaana xoogaal u ah isbedeladii kala duwanaa ee siyaasadeed ee ka dhacay dhulka Soomaalida iyo Somaliland iyo Geeska Afrikaba. Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, kusoo dhawow falanqeynta Saab TV.
Waa dhawey, Maxmed.
Cabdilaahi, dhowaan waxaa magaalada Nairobi heshiis ku kala saxeexday Somaliland iyo Puntland. Runtii heshiiskaasi wuxuu noqday mid official ah oo si rasmi loo shaaciyey, hadalhayn badan baana ka dhalatay. Bal heshiiskaas waa soo akhriday, muxuu uga dhigan yahay Somaliland xilligan?
Waad mahadsantahay, Maxamed. Runtii Somaliland heshiiskaas wuxuu ka dhigan yahay in ay wax badan labada dhinacba kala faa'iideeyaan. Horta waxa weeye dadkeenu inta badan waxay ka cawdaan un Somaliland, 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 Somaliland. Dee cidna moogtay waxay leedahay xuduud mucayina, waxay leedahay maaragtay dee taariikh weyn bay leedahay, 30, 35 years bay soo jirtay. Dee maaha wax moogtay iska dhayalun moogtay ku baaba'aya. Laakiin waxa weeye inaad dadka deriskaaga ah aad heshiis noqotaan oo masalan dee wax kale wax ka soo qaadaa guriga dhinacan kaa xiga adiga iyo xaafadaha dhinacan kaa xiga ku dhegan gurigaa ku dhegan. Haddaad heshiis wada noqon weydaan, dee waxa weye waxba midkiinba guuri aakhirka. Haddii uu gurigaagii yahayna, dee jaf weligiinba halkaas bay qabada isku hayn ya oo de afkaas ku burasan, waxba kala faa'idi maysaan. Marka runtii de waxa weeye sidaas deriskuba iskugu baahan yahay ayaa inaguna deris aanu iskugu baahannahay oo aynu wax badan ka wada qabsan karnaa, oo hadday tahay masalan dhaqaale, hadday tahay siyaasad, hadday tahay maxaan ku dhaha arrimo bulsho, hadday amni tahay, la wada qabsan karaa. Midda kale dee Somaliland dee waxa weye Somaliland inay dhex gasho, maxaan ku dhahdaa, maanta cidna ma ictiraafsana. Adduunka o dhan wuxuu leeyahay dee is u taga Soomaali, Soomaaliya aad ka tirsanaydeen dee haydan ogolaato. Maanta waxa ku qoran qodobadan lasoo saaray, qodob ka mid ah waxaa ka mid ah inay Puntland tiri annagu waxaanu ogol nahay maaragtay inay Somaliland ayad ka tashato.
Xaq u leeyahay ka
Xaq u leeyahay ka tashigeeda. Dee ha beri toole hadduu maaragtay ninkii xil maanta ka qabto Soomaaliya, dee waxa weeye wuxuu hor yaallaa.
Markaa waa madaxweynaha Puntland.
Madaxweynaha Puntland hadduu beri toole madaxweynaha Puntland uu noqdo amba nin kale oo dee Puntland uu noqdo, maxaan ku dhahday, madaxweynaha Soomaaliya noqdo ee dowladda federaalka hadday sheegaan uu noqdo, dee waxa weye ninka wax badan buu ku qabanaya. Ta kale galaangal badan oo kale uu ku geli karaa. Xildhibaanay leeyihiin, inagu xildhibaanaan leenahay. Intaasoo dhan haddii lobig laga galo soo ma codayn karaan oo Somaliland ma codayn karaan la sii daayo oo la ictiraafo. Meelo badan oo wax ka sahlan baa jira. Haddaa laakiin isku soo oodo guriga, dee waxba kuu suura geli waxna kuu socon maayaan. Marka inaad ka qayb gasho dhaqdhaqaaq kastoo socdo way fiican tahay. Iminkana dee waxaba weeye inanka gudaha laynoo soo galay.
Gudaha inta adiga lagu soo galay, adigu gudaha u gal.
Ogal, ha.
Adigu gudaha u gal. Iminka masalan waxay odhanayaan, war Somaliland de waxaa laga dhigay, maxaan ku rahdaa, shaabadii halkan ku taalla Puntland maamul goboleed baa laga dhigay. Oo soo inanka maamul goboleed soo inankan u tagna kilinka shanaad. Miyaanu maamul goboleed ahayn? Sababtoo wasiiradeena iyo waxoo dhan u tagaan inuu heshiis amni naga dhexeeya, wax badan naga dhexeeyaan. Ma iska dhaaf dalalka dunida, Taiwan ma cid baa ictiraafsan? Dee Maraykan baa haddana shaabada iyo waxay sheegayaan meel walba dee wax ku wada qabsadaan. Marka wax wada qabsigu ma aha inaad adna ictiraaf haysta anaan ictiraaf haysan. Ya gees markaad ka eegtana, Somaliland iyo Puntland labada midkoodna maanta ictiraaf ma hayo. Soomaaliya hadda ictiraaf haysan ma haysto. Inagu baa mootay tii kursigun bay ku fadhidaa inaga dhexeeyey.
Marka waxaad leedahay Puntland iyo Somaliland marka la eego 30kii sano u dambeeyey jaarna way yihiin, oo dee Somaliland Geeska Afrika waxay ka mid meelaha ugu nabadda badan. Tan iyo intii Puntland la aasaasay labada kun iyo 1998kiina, idna deegaamadaas waxay ka dhigtay ammaan bay ka dhigtay. Waa labadii meelood ee Soomaaliya uga ammaanka badnaa.
Ugu fayooba,
ugu fayoobaa ee mataqaanaa system dowladeed ka dhisnaa.
Ka dhisnaa.
Marka inay iskaashadaan oo arrimaha ammaanka iskaashadaan iyadoo aanay waxba taas u dhimayn qarnimada Somaliland, waa tallaabo horumar dhinac hor loo qaaday.
Waa loo baahan Uma dhimayso. Waa say tahay. Waa say tahay. Waxa weeye dad labadii dhinacba waa laba dhinac oo isku baahan. Maanta eeg, maalin walba dunidu meel bay taagan tahay, maalin walba issue baa jira, arrin baa jirta, way isbedel badan tahay. Siyaasadduna dee meel ma taagna, mar walba way isbedeshaa. Maanta waxa weeye halkan waxaa laga sameeyey Laascaanood maamul goboleed. Haddaanay labadoo dhinac iskaashan oonay amnigoodina ilaalin, wixii kale wada qabsan karaana aanay samaynin, dee waxa weeye waxaa ku imanaya faragelin fara badan oo iyaga meel caasimadahooda gudaha loo soo galo. Kol haddii dee moogtay Laascaanoodba moogtay timid.
Oo weli ay tahay dee maamul Xamar laga soo hagayo.
Maamul Xamar laga soo hagayay dee Xasan Sheekh dabada ka wado. Waxaa kaloo dee halkaa kusii jiraa, dee waa haddii aan maanta aynaan samayn taa, dee wax badan horaa iman karaa.
Waa sawaay Cabdilaahi, Somaliland 91kii bay dib ula soo noqotay madax banaanadeedii. Sidoo kale Puntlandna 1998kii ayaa halkaa ka noqotay maamul goboleed. Intaas oo dhan Somaliland iyo Puntland marna dagaalaa dhex marayey, marna nabad buu ahaa. Bal ogaalkaaga adna xog badan baad haysaaye, heshiisyo hore oo Puntland iyo Somaliland dhex maray nooc dana haadaane hore ma jireen? Hadday jireen, heshiiskan maanta lagu kala saxay Nairobi muxuu ka hor kaga duwanaan karaa?
Horta runtii intaan anigu xasuusto ma jiro, maxaan ku rahaa, heshiis sidan oo kale ah oo ay Puntland iyo Somaliland kala saxeexdeen hadda ka hor. Kanaa kii ugu horreeyey ah. Waxaa laakiin jiray waqtigii Cigaal in ay mar maogtahay Laascaanood macalinay Cabdillahi Yuusuf uu yimaado. Markaa dee Cigaallo waa uga digay. Dabeedna waxa heshiis iyaga dhexdooda dhex galay, dhex maray ayaa moogtahay oo dee aan wax qoraal ahayn, oo adda inuu madaxweyne Somalilandna aanay oog soo dhaafin, isaguna aanu Laascaanood iman, iyo heshiis lagu ahaa. Taasaa lagu dhamaysto waqtigaa muddadaas ay nabad ku hayso. In Cigaal wuxuu halkaa anoo dhaafin, adna kama soo dhaafin. Soo ma garanaysa? Cid walba ciddii raacaysa ha raacdo. Kii adiga ku imanaya ku yimaado, kii aniga imanayana ha yimaado. Waa berigii Cigaal uu yidhi, waar qodana, maxaan ku idhahdaa, reer Laascaanood waxay weligood ku jirayaan ciyaarta gorayada.
Ciyaarta gorada.
Ha, oo lugna halkan ay gashanayaan, Lugna xaggaa ka gashanayaan, kolba meeshii hagaagta unbay gelayaan.
lugna xaggana gashan.
Marka hadday Somaliland ugu hor hagaagto, iyagun bay soo raacayaan. Marka waxa weeye runtii dee ma jirin, laakiin kani waa mid imika keenay, waxaa keenay duruufo.
Duruufaha keenay.
Ha, oo waxa weye wax walba siyaasaddu markay isbedeshaba waxbaa imanaya, oo ninka imika Puntland qaar baan iyo Puntland cadow baynu nahay, waa dagaalamayna, waa nimankii Laascaanood nagu weeraray, waa nimankii ka dee waxa weeye maanta tiima taagna, maanta wax kala taagan oo wixii ka duwan oo wixiiba wada masaxay. Marka haddaanad arrintaa idaan ka wada shaqayn danihiina, dee waa waxa weeye mar baad isku dantihiin, marna kale dan baad tihiin. Maanta marka gees laga eego isku dan baynu.
Isku dan dantii baa markaa labadii dan baa soo waafaqay.
Labadii dan baa iswaafaqay. Ha, marka waa saas weeye.
Waa sawaay. Waxaa kaloo jira inta badan intay Puntland jirtay dee dhinaca xuduudaha ayay Somaliland iyo Puntland ku murmayeen. Imika deegaamo badan beriga Sanaaga Puntland baa sheeganaysa, waana taariikhaan dhul Somaliland ee soo bariga Soolo kaliya ilaa Buuhoodle. Heshiiskanna waxay Somaliland iyo Puntland kala saxeexdeen iyadoo weli aan arrimaha xuduudaha heshiis laga gaarin, haddana iskaashi baa la saxeexday. Arrintaasi caqabad ma ku noqon doontaa in mustaqbalka ay Puntland iyo Somaliland heshiis intan ka badan sii saxeexdaan?
Horta marba waxbaa focus kala saaraya, marba waxbaa focus kala saara. Maanta arrintu waxay taagan tahay focus kala saaraya waa nabadii.
Nabadii.
Gobolka Sanaag waa meel dee dhul hodan wey, waa dhul istaraatiijig ah oo dee aad iyo aad u istaraatiijig ah oo buruley ah. Marka waxa weeyaan maanta waxa Ay labada dhinacba focuska u saareen oo halkaa heshiiska ay u taageereen Ceergaabo iyo gogashaa la dhigay, waxay u taageereen in meeshaasi nabad noqoto oo aan la soo gelin, Soomaaliyana aanay soo gelin. Ilaa Xasan Sheekh waa kan maamul gobolkan dabada ka waday leyne, ciidankii kolba Gorgor baan keenaya, kanaan keenaya, kanaan keenaya, haye, ee maalin walba ciidan soo abaabulaya. Marka labada dhinac saas waxa weye meeshan inay nabad noqoto oo nin walba inta uu inagu de Ceergaabiyo area saynu moogtahay aad u joognaa macal ciidamadeeni waxoo dhan. Qoladan maxaan ku dhahaa Puntland xagga bariga Si fog bay joogtaa iyana.
iyo joogtaa.
Intaa haddii la okobaagarayo, nabadna lagu wada joogo, hadhow toole xalku kale wuu iman doonaa.
Marka waxaad leedahay waxaa laga hortagaya in cid saddexaad kala soo dhex gasho.
Cid saddexaad soo dhex gasho horta meeshii iyo quwad kale.
Iyo quwad kale.
Quwadda kalena waxa weye waa Shiinaha. Waayo Shiina wuxuu doonaya inuu halkaa, maxaan ku dhahdaa, Geeska Afrika waa kan Jabuuti degan, halkaana inuu degu doonaya hadduu chance u helo, oo Xasan Sheekh dee 100 jeer dee moogtay kuma dee lasoo hadal qaaday. Marka arrintaas arrinta laga hortagay waa taa, in halkaa nabadi ka dhalato oo labada, maxaan ku dhahaa, Puntland iyo Somaliland heshiis ka gaadhaan nabadeed, maaha heshiis kale, heshiis nabada lagu wada noolaado.
nabadeed Iyo wada noolaansho iyo ganacsiga iyo
iyo ganacsigii iyo wixii oo dhan, oo nin walba adeer halkuu joogaya ha joogo, kii xaggan Puntland joogayaan ha joogo, kii xaggan joogayaan ha joogo. Hadhow arrinta waa la kala guri doonaa, laakiin maanta khatartan ka weyn ayaa jirta.
ya in laga hortago.
Haddii markaa iyagoo iyagana isku dhuftaan, iyagana dusha laga dhufto, ka war ta maanta laga cararaya wataa.
Waa sax waaye. Heshiiskan waxaa ku jiray ay Soomaaliya Puntland ka saxiixdeen in aada xooga loo saaro iyo socodka bulshada, maadaama dadku labada dhinacba dee dad walaalaa hala kala ahaado siyaasad iyo dowlad hala kala ahaado, laakiin dadkii de waa dad wada walaalo ahoo isku dhaqan ahoo ehel ahoo. Waxa laga yaaba qoys reer Puntland in qayb kamid qoyska Somaliland joogaan, qayb Somaliland waxa laga yaaba inay dee Puntland iyo Garowe ku nool yihiin, in ganacsigii isku furmo, dhaqaalihii isku furmo. Arrimahaasi door tele bay ka qaadan karaan kobcii dhaqaalaha iyo nabadaynta deegaanka?
Kobac dhaqaale iyo nabadeyn iyo isfaham, dadku markuu isdhex galo wax badan baa imanaya. Cidda quraynu isugu dhownahayn isfahmi karnaana waatay qolada cid walba cidda cidduu daris la yahay ayuu fahmi karaa oo wax ka dhexeeyaan, hadday daaqsan tahay, hadday tahay sheeko, hadday tahay taariikh, hadday tahay dhaqan, hadday tahay waxbay moota wadaagaan. Marka fahamkii horta waa badanaya, dhaqaalihiina labadii dalba wixii uu midba ka kala dheer yahay bay isdhaafsanayaan oo isku baahan yihiin. Wixii cadowgoodaana dee way wada tashan karaan.
Way tashan karaan.
Way u wada tashan karaan oo waxay ka gaari karaan de wax Somaliland bal horta inay xogba horta Somaliland ma kama haysato Soomaaliya, waxaa idaacadaha iyo midiyaha laga sii daayo mooyaane, laakiin xogaha kale hoose ma Inay ka hesho.
inay dhex gasho.
Waxaad helaysaa marka xog heshay ama tale heshay.
Tala heshaa.
Markaad cid ka tirsan, maxaan ku federaalka Soomaaliya hesho oo saaxiibnimo idinka dhexayso, dee wax badan xog ogaanaysaa.
Oo dee golayaashii baarlamaanka fadhida.
Cid kale kuu soo xodi kartaa. Dabeedna saasaa arrinta lagu furfuri karaa, wax ku iman karaan amba heshiis ku iman karaan. Oo markaa inagu dowladdan, maxaan ku dhaha, Soomaaliya 35 30 sano inagu dhegan ee inaguna aan leenahay in iyo dee inaan halkaa yar ka gudubno weeyaanoo markay arkaan inagoo Puntland isku dhex ganacsigii, amnigii, wax walba ka wada shaqeyna markay arkaan, waxay la tahay wax badan ba isbedelay.
Waxaan ognahay, adna waad ka dhawaajisee, in imika nidaamkii juquraafiyadeed ee Somaliland Puntlandba ka dhexeeyey uu imika muddooyinkii dambeeyey isbedelay. Maamul goboleed baa laga dhawaaqay Laascaanood. Somaliland imika ma joogto Laascaanood iyo barigii Sool, Puntlandna ma joogto. Maamul ku xidhay dowladdii federaalka ahayd oo Xasan Sheekh hoos taga oo Xasan Sheekh la shaqeeya oo aan Somaliland isku fiicnayn, Puntland isku fiicnayn ayaa Laascaanood iyo barigii Sool ka talinaya. Somaliland Puntland waxay kala saxeexeen heshiiskiisa socodka dhaqaalaha. Arrintaasi maadaama oo maamulkaas soo kala dhex galay, isla markaan dee dhinacaan Puntland ka fadhido, dhinacaan Somaliland ka fadhido, midna aanu meeshii weli gacanta ku haynin, caqabad ma ku noqon karaan hirgelinta heshiiskan iyo mustaqbalka in iskaashi inta ka badan uu dhex maro Puntland iyo Somaliland, maadaama dhexdii loo fadhiyo?
Waa su-aal fiican. Caqabada ugu weyn bay ku noqonayaan, ta ugu weyn bay ku noqonayaan, kuna yihiin, iyaduna ku tahay Puntland iyo Somaliland. Iyaduna waa boog ku taalla Puntland Iyo Somaliland labadaba.
iyo Somaliland.
Marka iyaguna labadoodaba caqabad bay ku noqonayaan gobolkaasi inuu hirgalo, sababtoo ah waxaa ku filan oo keliya iminka innaga xaggana way xidhan tahay, soo maha ganacsi isu socodku wuu xidhan yahay dee Laascaanood. Qoladana malaa 3 cisho 4 cisho ka hor bay xidhay.
Xagga Puntland.
Xagga Puntland. Intaasaa ku filanba. Wax kaloo inta markaa Muqdisho waxaa ka soo maraa, halkuu ka soo gaaraya, halkuu soo maraya dee, sooma soo maraya un Garoowe.
Garoowe, ha.
Dee haddii kale xagga Etoobiya xaggaa soo mara. Marka dhib maanta waxa weeye maciishada baanay goyn kareen. Waa tan ku kaliftay inay shirkadihii yidhaahdaan qasab lacag ku keena.
Lacag
qasab way dakhli kale oo soo galaan ma jiro. Meel kale wax uga yimaadaan ma jiro. Dee markaa Xasan Sheekhna imika Hadduu wax tarayo oo tan wax u tarayo,
Muqdisho u tiri lahaa.
Dee wuxuu wax u tari lahaa, wax u tari lahaa mee horta kuwan u hagaajin lahaa Kismaayadan shalay uu tegey ayuu horta wax tari lahaa, wax qaban lahaa. Hadduu wax hagaajinayo, meeshii uu ka talinayay isaga hoos imanaysay buu ciidan ku weeraray. Kowdhi tanuu ugu tago, taladiina way socon weyday. Tii kalaa Puntland baa iyana ka taagan, Muqdishaa qasan oo dadka soo qarax ka dhex dhacaya gudaheedii, meeshii taliskii dhammaan nabad sugidda ya ayaa loo daatay oo loo dhacay oo loo qarxiyey. Marka hadduu wax tarayo, dee waxa la yidhi isagaa xusan lahaa. Marka waxaan filayaa nimankani mataqaanaa reer Laascaanood waxay dhaba qodaxay qaadeen oo miino miidhana.
Ayaa meelo.
Dee gortay ku qarxi doontaan sugaynaan eegayna.
Waayahay. Inta badan adduunku wuxuu la macaamilaa dee siyaabo gaargaar ula macaamilaa dhulka liskooja Soomaaliya. Imika Somaliland 31, 34 sano Soomaaliya shaqo kuma lahayn, way madax banaanayd. Adduunkana dee macaamil iyo gaargaar loo macaamilaysa. Puntland sidoo kale xidhiidho caalamiya la leedahay, iyadoo sidoo kale qeyb ka dowladda federaalkeed. Heshiiskan ay kala saxeexdeen Somaliland Puntland cadaadis intee leeg buu saari karayaa dowladda federaalka ahayd? Muxuuse usoo kordhin karaa dhinaca diblomaasiyadda Somaliland iyo Puntlandba?
Dee horta kow waxaa ka mid ah horta hawadii baa ka mid ah, hawadii ayaa ka mid ah oo ay maanta Soomaaliya keligeed iska maamulatay.
Afdubatay.
Arrintaasna dee moogta negligence yaroo negligence ku timid moogta. Tii horta maanta dib bay usoo ceshan karaa marka ay labadoodu waa labada maamul waxaan jeeda waa maamulka goboleedka qura ee jira Puntland ee shaqeeya, ee nidaam ka jiro, ee nabadi ka jirto, ee shaqeeya. Somalilandna dee waa adduunku waa ogyahay oo 35 years bay dee iyo doorashooyin madax bannaan oo nooc kasta oo dowladda hoose ah oo baarlamaan oo wax walba gaadhay.
iyo
Marka taa horta waxa weeye markay labadaasi ka dacwoodaan hawada ay yidhahdaan adeer amba dhex noogu haya sidii hore amba dhex noogu haya amba waxyaga noo soo celiya arinte, de waa qasab. Taa horta way ka wada shaqeyn karaan. Ta kale ka wada shaqeyn karaa waxa weeye dhaqaalaha adduunku bixiyo ee lagu taageero Soomaaliya, lagu taageero ee sacabka loogu shubo Xasan Sheekh ya ee uu kolba Xasan cid ku weerarayo, waxa ay isna loogu talagalay lacagtan dee inuu wadankana wax ugu qabto, nabadda ku aslaaxiyo, shabaab kala dagaalamo. Waa kan dee iyadiiba ku burburinaya. Maxaa markaa loo baahnaa inaynu inagu maanta dhaqaalihi marka adduunku bixinaya markaan nahno waa Puntland iyo Somaliland taa wax ayagana siiya, annaga nimanka waxba noogu shubina.
Oo annaga toosana noo siiya.
Toos anaga noo siiya waxyaga. Taas wax weyn bay qabanaysaa. Iyagana waxay ku noqonaysaa inta qura imika Puntland cunaha ku qabanayaan waa lacagtaa yaray siin jireen, wax kale maaha. Innagana beri hore dee markay doonaan say doonaan naga yeelaan. De waa tii 7 sano hore mabaynaan qaadan, iminkana dee waxaan umaynaa siduu xidhan tahay.
Waay, waxaa kaloo jira oo heshiiska qayb ka ahaa in Puntland Somaliland ka wada shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida baddan cas ilaa gacanka Cadan, oo dee ah runtii meelaha istaraatiijiga adduunkuna xilligan aad u eegayo. Soomaaliya aan dee sooba gaadhinba gacanka Cadan. Heshiiska ay Soomaaliya Puntland dhinaca iskaashiga amniga gacanka Cadan iyo ganacsiga badda iyo dhaqaalahan iyo aaggan istaraatiijiga adduunku eegayo, taa lafteedu ma soo jeedin karin indhaha caalamka in heshiiskan Soomaaliya Puntland hoos loo eego, oo marka waxyaabo badan oo soo mari jiray Xamar ee laga soo weeyay xaggan lasoo mariyo?
Horta wax badan baa la isqabadsiiyaa dadku, ma xanuunada qura laisma qaadsiiyo, xanuunada faafa oo qura laisma qaadsiiyo. Horta nabadda innagu waxaynu qaadsiinay Puntland. Puntland ayaa nabaddii aynu dejinay, hagaajinay Ayaa Puntland markay arkeen naga qaateen.
inaga qaaday.
Xaggan burcadbadeed baa ku badnayd badda. Inaga teenna waxa wey waa ka ilaalinay. Horta Puntland markaynu xaggaas amniga ka wada shaqeyno, horta amnigii xagga badda waan ku daaranaynaa. Amnigii xagga badda Waa tusaynaa oo de waxyaaba badan oo moogtahay ay aanay ogeyn yaa de xogtooda sida loo sheegay iyo sida nimanka looga hortagay iyo sida wax loo qabto.
way ku daaran.
Marka de waxa weeye adduunkiina markuu ay baddaas intaasi noqoto, waana meesha de ugu muhiimsan weeye. Inta kale waxa weeye waa badweyntii, laakiin Red Sea-ga dee labadeena qolun baa ku beegan, weliba de xaggan gacanka dee inagaa kusii beegan. Marka waxaa la adduunku de wuxuu arkayaa moogtahay in wax badan ay qaban karaan oo burcabeeda ka qaban karaan, waxba ka qaban karaan. Marka wadajirku mar walba waa faa'iido.
Waa faa'iido.
Mar kasta wuxuu faa'iido ku yahay, waayo dalkana maanta dal dhisan maaha Soomaaliya gebigeeduba. Inaga xataa marka lagu daray Soomaaliya dal dhisanba maaha. Marka waa wax badan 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 bay laba dhinac ka Qabsan karaan oo iskaashiya oo xagga badda ah, oo waxay ku heli karaan kaalmooyin fara badan oo dooyo, maxaa ku dhahdaa, ciidan badeed oo fiican bay ku heli karaan.
iskaashan karaan.
Waxay ku heli karaan marti kalluunkoodii xoodii ilaashadaan oon cidi moogtay dee iska guran.
La guran, ha.
Soomaaliya wax badan bay dee Qashinkiina lagu daadin oo dee saas
inaan qashinkii lagu daadinin. Waase waaye.
Tan iyo wixii ka dambeeyey intii ay Somaliland Puntland heshiis kala saxeexdeen, markaa eegto baraha bulshada iyo siyaasiyiin badan oo mucaaradka Somaliland oo hadlayey, waxay ku tilmaamayeen heshiiskaasi inuu ahaa mid qeyr dastuuriya oo kasoo horjeeda dastuurka Somaliland, isla markaana gafka ah madax banaanidii qarnimadii Somaliland ay haysatay, maadaama Somaliland ay qeyb ka mid ah Soomaaliya intay la fadhiisay heshiis la saxeexatay, oo taasoo markaa ay u dhigayeen inay qeyb ka noqonayso in Somaliland ay qeyb ka noqotay maamul goboleedyada Soomaaliya heshiis la saxeexatay. Dadka doodaasi qaba, ma sax baa ma khalad baa?
Aniga aragtida qalad bay muuqataa, sababta horta qodob dastuuri may keenin. Qof qodob dastuuri keenaya ma jiro. Saa imika adulad un bay leeyihiin Somaliland oo qaran ah ayay maamul goboleed wax la saxeexdo, heshiis la galeen. Iyaguna marka waxay ogolaadeen maamul goboleed inay yihiin. Waxa weye arrintaas waa qalad. Waxa weeyaan waxaan waxa ka weyn, Churchill baa wuxuu yidhi berigii waa kuwii mogta colka ahaa ee Waa kuwii colka ahaa Ruushka.
Ra'iisul wasaare hore Ingiriiska.
Isaga dagaalkii labada adduunkaa dhacay, dee Ruushka bay dabadna isla xidheen. Dee waa kuwii jabiyey Jarmalka iyo Jabaanka iyo waxoo dhan jabiyey. Ya markaa markii ugu horreysay Ruushkii uu la keenay ee nimankii reer galbeedka ay arkeen, dee dadkii shacbigii ay arkeen Ingiriiskii, dee ninkii Churchill oo ag socda, maxaan ku dhahdaa, Ruushkii ayaa war maxaa dhacay? Dee wuxuu ku yidhi, adeer, ma lihin cadow joogtaa, dan joogtaynu leenahay. Waxa weeyaan Somaliland waxay ku caddahay warqadan lasoo saaray, qodobada lagu heshiiyey ayay ku caddahay inay nimankani ogol yihiin ay ka tashiga Somaliland.
Somaliland, sax.
Meel qura oo xuduudda Somaliland lagu ay nimankani ka daareen amba wax kaga jiraan qodobadan Ma jirto.
Ma jiro.
Bal waxaa diidaya inaad dariskaaga la heshiiso. Somaliland dadka inay daris kula noolaato maan ahayn oo ay ku qoranay dastuurka inaad daris kula noolaato dalalka dariska ee dhinaca kaa xiga, ya amba gobollada dariskaaba dhe ee dhinacyada kaa xiga. Meel anigu sharci iyo dastuur lagu jabiyey oo wax qaladi ka dhaceen ma arko. Qodobkaasna qodob muhiima weeyi. Laakiin ma waxaa laleeyahay cidna iyo waxba lala qabsan.
Marka waxaad leedahay sida ay Somaliland ula saxeexatay heshiiska kililka shanaad ee Etoobiya, sidoo kale Somaliland waxay heshiis kula jirtaa dowladda federaalka ahayd.
Hade.
Kililkan heshiis bay kula jirtaa.
Kula jirtaa.
Taasoo kale bay maamul goboleedyadaas.
Haa. Waana de waxa weeyaan waana waajib ninka xuduudda aad wada wadaagtaan ee xuduuddii dhibaata ka taagan tahay, haddaydan ka wada shaqaynin dee ma shaqaynin, ma soconayso. Waxa weeyaan waa inaad markaa ku heshiisaan inaad labadiinuba dhinacaaga iyo dhinacaaga iyo kii xaggan wax ka tallaaba ee kasoo tallaaba dhinaca soo gala is yidhahdaa, dee uu ka kale u gudbiyo, ka kalena wixii war hayo uu soo gudbiyo, ciddii kale xagga wax ka samaysa xaggan u gudubtana uu soo gudbiyo. Marka saasaa wax ku noqonayaan mogta.
Waa sax waay. Su-aasha u dambeysay, Cabdilaahi, imika Somaliland Puntland heshiis bay kala saxeexdeen. Shir muddo 2 maalmood uga socday Nairobi oo heer wasiir ahaa. Heshiiskaasi runtii waa lasoo saaray, official rasmi buu noqday. Halka heshiiskaa la saxeexday halkee looga dhaqaaqi karaya? Maxay mustaqbalka Puntland iyo Somaliland iska kaashan karayaan? Heshiiskaasi ma noqon karaa mid lasii ballaadhiyo ilaa heer madaxweyneyaal gaadha oo intan uu yahay maanta kasii ballaadha?
Horta heshiiska imika bilowday wax badan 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 bay dee u dhaqaajin karaa. Iminka awal markaas adduunku ay weydiiyaan Puntland Somaliland, maxay odhan jireen? Waxay odhan jireen de waa maamul ka tirsan dee. Marka la yidhaha ka warraya ka tashiga, maya, qarnimada waa muqadas bay odhan jireen Soomaaliya.
Berigii hore.
Berigii hore. Maanta laakiin dee ma odhanayaan. Waxaa la anagu waxba kama qabno.
Inay xaqood ayada ku tashado.
Annagu haddii nimankaas aad ka tashanayaan, wax alaala waxaan ka qabnaa ma jirto. Waayo maanta iyagii baa kasii socda Muqdisho. Puntland iyadii baa kasii socoto, doonaysa wadda inay banaysato. Ya de haddaan dariiqa sii jeexano maanta Somaliland anay taageerina, beri tolo cid taageertay mayso. Haddii ay maalin walba sidan ay nimankan ugu gejiyaan Muqdisho, dee waxba u socon maayaan. Marka horta taas waa mid. Ta kale dee wax kasta imika waa bilow. Dee waxa weeyaan wax la kala faa'iidaya wax badan oo horu u soconaya oo waxaa laga yaabaa inay waxyaaba badan oo kale Oo arrimaha ay kala saxeexdeena in la hormariyo oo de wax fiican la gaadho.
ay ku xigaan. Oo guddiya la sameeyo.
Oo guddiyo la sameeyo oo la develop gareeyo dee. Hadday dhaqaale tahay, hadday siyaasad tahay, hadday arrimo bulsho tahay, hadday wax kasta tahay, ya oo dee la hormariyo. Dee mar haddii wixii la hormariyana, waxa weeyaan de wuxuu soconayaa, waxna waa ka soo baxayaan.
Waa sax, waad mahadsantahay. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabaynaa falanqaynteenu ku eegaynay heshiiskii iskaashi ay dhowaan kala saxiixdeen dowladda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Waxaana heshiiskan ila falanqeynayay Cabdilaahi Aadan Cumar Weyab oo ah suxufi rugcadaaya muddo dheer kusoo dhex jiray saxaafadda, isla markaana xoogaal u ah arrimaha Soomaalida, Geeska Afrika iyo waxyaabaha isbedeladu si ay uga dhacaan adduunkan iyo Geeska Afrikaba. Tan iyo intay falanqaynta kala kulman, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdilaahi Aadan Cumar Weyab, aad baad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.